Ardayda qaaliga, waxaan rabaa kulamadii la cayaar ayaan rabaa dhammaan in aan dulmar ayaan rabaa. Waxaad ogaataa kulankii Manchester iyo Chelsea wuu socdaa, 12 daqiiq ayuu socdaa, 5 daqiiq soo maray ayaa ninkii Mbeumo ahay, ninkii Sanchez ahay roose ku qaatay. Waxaa ogaataa hadda waxaa ciyaarta laga saaray ninkii ahaa labadii garbood ayuu iska saaray Neto iyo wuxuu iska saaray cunugii yaroo Braziliyaanka ayaa la bixi. Portier Sanchez ayaa qaladkaas u weyna galay. Waxaad ogtahay Chelsea hadda waxay taagan tahay ninkii gadaal ka baxo aan naga badiyay taagan tahay. Okay, kulamadii kale la cayaaran waa aan rabaa inaan dulmaro. Kulankan wuxuu kusoo dhamaaday dib ayaan kaa soo socodsiin doonaa. Waxaad ogaataa Juvena 41 daqiiqa ayay maraysaa, 1-0 Juve ayaa leh. Aan ka tagno, waxaan rabaa kulamadii maanta la cayaaray ayaan rabaa, kulamadii waaweyne. Madrid aan tagno. Madrid waxaad ogaataa 2-0 ayay ku badisay. Militao wuxuu u dhaliyay, inaa lilah, Militao wuxuu noqday Militao ina baan caadi ahayn. Militao alaab wuxuu dhaliyay saaruuqa. Waxaad ogaataa Militao iyo keliya Mbappe ayaa laba gool u kala dhaliyeen. Adiga waxaa 2-0kaas ayay ku badisay Madrid. Waxaad ogaataa shanteeda kulan waa ay badisay, 15 dhibcood oo nadiif ah ayay halkaas ku haysataa. Aan ka tago, waxaan tegi doonaa West Ham iyo adiga iyo Crystal Palace. Wada ognahay West Ham Crystal Palace ayaa adiga dhalisay 37 daqiiqo, West Ham 49 daqiiqa ayaa adiga ay bareejeysay. 63 iyo 8 daqiiqan adiga waa loo labiyay. Waxaa layiri waxaas ma jiraan, iska tagaa layiri. Gurigeed ayaa saddex dhibcood loo qaaday. Crystal Palace ayaa win ka qaadatay, West Hamna waa laga badiyay. Kulan kale oo xamaasad inaba aan caadi ahayn, kulan aan loo dhawaa kara ahay, waa kulankii Tottenham iyo adiga Brighton. Waxaad ogaataa 8 daqiiqa iyadoo mareysa ayay gool dhashatay Brighton. Isla markii 37 1 daqiiqani way ay laweysay. Adiga 31 daqiiqina 2-0 ayaa la geeyey Tottenham, waa la yaabay. 45 daqiiqa ayay adiga Richarlison ayaa gool u keenay. 82 daqiiqin own goal ay iska dhaleen. Cayaartan waxay noqotay 2-2. Manchester United gool ayay dhashatay saawa arkays 14 daqiiq iyadoo socoto ayay gool, Bruno Fernandes ayaa gool u dhaliyay. Yaa inaba caada baa waxaa ku leeyahay Chelsea oo meeshaan ku badisay xashac maba la dhihin lu leeyahay. Chelsea oo gurigaan ku badisay xashac lama dhihin. Ninkii Mbeumo ahaa ayaa wax soo qaaday, Dorgu ayaa madax ku soo celiyey. Waxaad ogaataa Bruno Fernandes ayaa raacsiiyey. Ya VAR lasoo fiirooya, VAR ayaa lasoo fiirooya goolka in la asaxi doon iyo in kale. Ya goolka VAR ayaa lasoo fiiriyahaa in Manchester goolka oo gool oo yahay iyo inuusan ahayn. Kole VAR ayaa lagu maqan yahay. Ya game inaba caadihinaa socda. Ya Bruno dabaaldegi kole hadda VAR-ta ayaa lagu maqan yahay, cayaartu waa istaagsan tahay. Ya Almiron kulankii hore laga soo badiyey, kulankan diraga badan seefta dul saarantaa laleeyahay. Ninkan waxaa laleeyahay saddex kulana loo qabtay, waa kulankan iyo kulan kale oo la dhili doono Brighton iyo Liverpool iyo Chelsea waay. Saddexdaas kulana loo qabtay, kulan kamida waa ka hadii iyo gusaaba gool leb Chelsea rose ay qaadatay. Ya asiga winka haysto, rosena waa loo qaatay. Kole waan arki doonaa Bruno Fernandes arbita ayuu tegay. Waxaa layidhi sug, waa dhegeysi ayaan hayaa, wixii kasoo baxan waa isla arkeena. Joogaa leerniyo, joog gadaal iga sikadaa leeri. Palmer ayaa dacwo qabo, wuxuu taagan yahay arbit waxaan gool maanu taagan yahay, laakiin waan arkeynaa abo Chelsea meeshaan in ay ku badaso. Waxaa lu leeyahay shac lama dhihin. Chelsea minay kor u bood maanta oo kale. Chelsea waxay u baahan tahay bareejaday u baahan tahay, maadaama Rose 5 daqiiq iday socota ee Rose ay qaadatay. Chelsea waxaa la leeyahay kan in macnaa Chelsea ay qaadataa urona la leeyahay. Ya Chelsea kan winka maanta de win ay hesho iyadoo sagaal qofood eh ayaa wax walba ugu fiicnaa la leeyahay. Ya Juvena waa la bareejiyay, 1-1 ayaa laga dhigay. Juve waa la bareejiyay abo. Juve waxaa la yidhi xasma jira. Ya game gool isku adkeeyaa. Juve waa la bareejiyey 44 daqiiqo half-time la bixin. Bruno Fernandes goolku waa loo ansixiyey, 16 daqiiqa ayay socotaa. Bruno Fernandes mar labaad ayuu dabaal degayaa. Okay, Brighton aan tagno. Brighton adiga 82 daqiiqa own goal ayay iska dhaliyeen. Cayaartani waxay ku dhamaatay 2-2 ayay ku dhamaatay. Ya cayaarta 2-2 ayay ku dhamaatay leeyahay. Dorgu ayaa caawinta lahayaan ku leeyahay, Bruno Fernandes ayaana dhamaystiray. Sesko ayaa offside ku jira laleeyahay, laakiin Bruno Fernandes offside kuma usan jirna. Seskona banooni woobka istaago. Ya banooni woobka istaago. Ninkan banooni ma uusan raacan. Ninkan wuxuu yidhi waxaas ma jiraan. Chelsea waxaa la yiri banooniga baastay dhexda keensada la yiri, waxaas iska dhaaf. Okay, Brighton iyo aan dhehe Iyo Tottenham adi waxaa lagu kala baxay garbadhac ayaa lagu baxay, 82 daqiiqo own goolkii ay iska dhaliyeen, 2-2 ayay ku dhamaatay. Aan ka tago Bayer, ayaan tegi doonaa. Bayer waxaa ogaataa maanta waa maalintii Harry Kane, maanta waa maalintii Harry Kane. Markaan kuleeyahay Harry Kane, inaba caadi ma Harry Kane, waxaan arkaynaa inab aan caadihayn. Waxaad ogaataa Bayer oo Harry Kane wadato abuu cabsi ma jirto. Waxaad ogaataa Harry Kane ayaa adiga 44 daqiiqo Kambi inta la marin gool qurux badan ka dheli. Kambi ayaa 1-0 lagu maray, waa laisku soo laabtay, penalty ayuu dhaliyey. Waa mar labaad 80 iyo 48 penalty oo dhaliyey, 77 penalty kale ayuu dhaliyey. 90, 82 daqiiq gool ayaa laga soo celiyey. 97 daqiiq Gnabry ayaa ku daray, hat-trick ayuu dhaliyey, laba penalty iyo gool kale caadi ah ayuu dhaliyey. Ya okay, Chelsea waata weeraraa ku socdaan kule. Chelsea weeraraa ku socda, waa ka Immobile. Haye haye, aha, cirkoo aadiyey. Waxaad ogaataa 4-4 iyo halkaas ayay ku dhamaatay. Harry Kane hat-trick ayuu ku kacay. Luis Diaz gool ma uusan dhalin, laakiin riid qurux badan ayuu meesha ku qaatay. Waxaad ogaataa Bayer afarteeda kulan way badis, 12 dhibcood nadiif ay leedahay. Borussia Dortmund adiga kulan ayaa u harsan, 7 dhibcood ayay leedahay. RB Leipzig 9 dhibcood ay leedahay. Marka hadday sii socotaa, RB 1-0 ayay leedahay, inkastoo adiga kulan hor Bayer ay kasoo badisay ida. Okay ba ya sheekada caadi maaha. Lugtiisaa ku jirtaa laleeyahay cunuga 23-ka oo Chelsea ayaa ninkan hobsad ka bixiyaa leeyahay. Okay, baan kasii tagno kulankii Merseyside derby, Liverpool. Waxaan ku leeyahay kulankan abuu markaad aragto Merseyside derby iyo isoo orod wax la dhaha maba ajerobo. Waxaan ku leeyahay Merseyside haddaad aragto waa game inab aan caadihayn. Waxaad ogaataa waxyaalo badan oo marada derbiga oo Everton iyo Liverpool ayaa rabaa in aan kula wadaa. Waxaad ogaataa cayaarta horta Liverpool ayaa half timeka hore cayaarta iska maamulatay, laakiin half timekii dambe ayaa adiga Liverpool laga diiday. Waxaad ogaataa possession 58% Liverpool haysatay, 11 shoot ay shooday, saddex shoot on target ay ahayd. Meesha ayaga sagaal ay ka shoodeen, laba shootna on target ay ahayd, hal goolna ay ku dhashteen. Liverpoolna saddexda shoot ay shoodeen, laba gool ayay ku dhashatay. Adiga waxaad ogaataa Gravenberch, waxaan ku leeyahay nin inaan aan caadi ahayn wey. Waxaa ogaataa 10 daqiiq la socoto ayaa Everton gool lagu bilaabay. Adiga Hugo Ekitike ayuu dana caawin qurux badan ka helay ninkii ahaay Gravenberch ayaa caawin qara. Gravenberch maanta wuxuu sameeyey woona dhali woona caabi, inaba caadi mahayn. Waxaad ogaataa gool ayuu bilaabay 10 daqiiq iyadoo ay mareyso, 10 daqiiq iyadoo mareyso gool qurux badan ayuu dhaliyay. Saalax ayuu caawinta ka helay, wuu u raacsiiyey gool, gool miya u dhali. Okay, Saalax ayaa goolka Gravenberch ka caawiyey. Gravenberch ayaa wuxuu sameeyey Hugo Ekitike ayuu gool qurux badan ka caawiyey. Waxaan ku leeyahay man of match cayaarta asaga ayaa qaatay. Waxaa ogaataa Everton iyo Liverpool adiga kulankoodii inta kulan ay cayaareen ayaa rabaa in aan kula wadaago. Waxaad ogaataa kulamada ay cayaareen marsan derbidkan aa aragto Liverpool ayaa ku badan. Liverpool derbigan markii la yimaado waxay win ay qaadataa lu leeyahay 127 win Liverpool ayaa qaadatay. Waxaa draw la galaa luu leeyahay 87 draw ayaa la galay, drawgiisa zaaid badan, 87 draw maadaama la galay, Everton waxay win ay qaadataa lu leeyahay 84. Barajada iyo inta win ay qaadatay 87, meeshii draw lagu galay 84na win ay qaadataa laleeyahay. Kulan wuxuu ahay ina baan caadihayn. Okay, tababarahan waxaa laleeyahay oo waday Everton lu leeyahay, waxaa lu leeyahay Liverpool in uu inta kooxooda oo wata Manchester wuxuu dhan oo wata laleeyahay weligiis Liverpool ma uusan ka badinaa lu leeyahay. Ya tababaraha Moyes weligiis Liverpool oo ku yimid laleeyahay win ma uusan ka qaadan. Ninkan oo tababarahan intaanu sano joogi aad aragteen Ingiriiska weligiis wax kama qaadan laleeyahay Liverpool, guul kama qaadan. Ninkan maanta wuxuu soo baxay Everton, maanta waxay usoo baxday in bareeji ay heshay ay usoo baxday, laakiin sheekada dhan waa isu dhamaatay. Waxaa ogaataa Liverpool kulamadii ay cayaartay ayaan rabaa, inta shan kulan ayay cayaartay Premier League. Dadka inta ay dhahayaan Liverpool qaab cayaareedkeeda ma fiican la dhahayo ayay sii socdaan. Ciddan ayagoo qaab cayaareedkooda ma fiican la dhahayo ayay iska sii socdaan. Waxaad ogaataa Liverpool shan kulan ayay cayaartay, 15 dhibcood oo nadiifa ayay halkaas ku haysataa. Tottenham iyadana shan kulan ay ciyaartay, 10 dhibcood ay leedahay. Arsenal afar kulan waaye. Crystal Palace shan kulan waa sagaal dhibcood. Waxaad ogaataa Chelsea shan kulan ayay mareysaa, sideed dhibcood ay haysataa maadaama hadda gool lagu leeyahay. Manchester United 7 dhibcood ayay leedahay maadaama hadda gool ay leedahay, kaalinta sagaalaad ayay joogtaa.
Waan arki doonaa, asxaabteeda, kulankan waxay kasoo baxan dib ayaan ka imaan doonaa. Kulamadii dhan, kulanka oo Chelsea iyo Man City iyo Manchester United wuu socdaa, 22 daqiiq ayaa socdaa kulankan. Wixii kasoo baxan dib ayaan soo socdina. Kulamadii kalen intaas ayay ahayn, asxaabteeda qaaliga. Inta hore nala joogta, noo share gare.